Askartii Puntland bay u diiwaan gashato, mushahar ka qaadanaya.
Maya, inay u diiwaan gashataaba qalada. Absolutely, inayba diiwaan gashanaato by now.
Dee mushaharkooda soo inay damaanad qaada maaha.
Inay diiwaan gashato ayaa absolutely disaster siyaasadeed ah.
Guys, adinka la isla hadlaya maanta dhan, can we have a moment?
Tee waay, maxaa ku helay?
Ma ifisi ifi ku soco, ifi qaado inaade.
Because shaqaa ku jira ani meesha masaarnaan kari maanta dhan.
War habeen wanaagsan, waa idinka tegayaa. Habeen wanaagsan, walaalayaal.
Hay walaalo. Asalaamu calaykum, asalaam kulligii.
Way sii salaamanaa oo sii salaamanaa. Hore adeerow, horta raanogu waxa weeye in adeer meesha tan caawa oo dhan waad joogtay waana la qoqoftay. Ciidamada la sheegi leeyahay waa la baxay. Dee ciidan horta wada baxay ma jiro, laakiin qaybtooda inay baxday waa jirtaa. Waana khalad, anugu qudhaydu khalad waanu dhaliilaya halkaa. Soo biladan marmey waa khalad in ciidan jiidda hore ku sugan oo Dhulbahantaa inay ciidan intaa leeg inuu ka baxo jiidda hore oo Puntland waxa weye la yidhahdo howlo farsamo iyo waxaasaa loogu yeedhay, taasuna waa khalad. Adeer, Dhulbahanta maamul buu leeyahay. Maamulkaas dhib iyo dheefa in la aamino oo lagu kalsoonaadaa fiican. Aanu shalay dhisannay u dagaalanay aanu ogeyn. Dee maanta siyaasadiyo wiil siyaasadii la yidhahdo marba guutay soo baxay walow ciidankaaga halkan keen. In adeer waa de waxa weeye waxyaabo khalada wey.
Ma meesha horta bilow bal sii balansiino garaadada ifi waa siino hal mar bal ha hadasho ifi cabar weynala joogto ifi inaad qaado qurxi.
Thank you walaalo.
In adeer soo gabagabeeya, waa Rabadaan, anigu waa ka baxayaa, soo gabagabeeya.
Haye, marka dadka waxaan dhihi lahaa anyway, waxaa dhahay Ran and hal waxaan rabaa inaan dhaho qofka markii aan ka hadalno qofka maaragtay fikradiisa, hadda haddaan dhaho look, ciidankeena inuu Puntland ka soo baxo, ma aha in la dhaho Puntland aan necab tahay. In haddaan dhaho Isaaq aan iska celino, ma aha in la dhaho qof kasta marba idealkiisa markuu ka hadlo muudgal walaalo, markuu idealkiisa ka hadlo iyo fikradiisa, ma aha in la isaaro gobol kale iyo dad kaleeto. Annaka markaan hadlayno waxaan ka hadlaynaa dadkeena marba gobolada kala tegaya. We're not talking about Majerten, we're not talking about qabiil. Puntland waa Puntland, it's not going to change. Waxaan ka bedelaynana ma jirto, mana rabno inaan bedelno, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno dadkayga, dhulbahantahayga, dad kaleba ma aha, dhulbahantahayga inaan ka hadalno waaye. Taas waxaan ka hadlayno. Marka dhulbahante qof aan ka hadalno oo Puntland jooga, dadka Puntland jooga dhan oo waana necabtiin, waa kan, waa kan, waa kan, ma aha. Walaalihii baan ka hadlayaa, wiilasheenaan ka hadlayaa, waana ka hadlayaa. Qof wax iga qaadi kara ma jirto. Ninka maanta intuu wadankiisa ka tagay meel kala tagay oo dhahay lacag baa igu yaroo dad kale lacag isiinaya, aniga Australian jooga, lacag baan diraa, dadkaygaan u diraa, yaan ku haleynayaa dadkayga. Marka qof kasta inuu asaga isxilqaamo oo wixii isaga qabsado weeyaan. Ma aha inaan qof kale sugo oo aan sugo bil la iisoo diro maalin kasta. Wallahi bilahi, hadda waa kana dagaalada socda, markay dhammaadaan xagee kusoo noqonayaan dadkan? Where are they gonna come back to? Wallahi, it's very embarrassing. Nin gurigiisa soo hagaaji, nin gurigiisa usoo dagaala, nin gurigiisa jooga soo nadiifi. It's really, really embarrassing. I don't care Denny, I don't care Hassan, I don't care Firdhiye. Aabaha iyo hooyada iyo walaalaha baa ilaashanaysaa. Go and fix that. Aniga Deni lacag ma siiyo, Deni aabbahay ma aha, Deni dadka kama aqaan. I don't really give a damn. Laakiin markaan ka hadal nimankeena iyo dadkeena reer Majeerteen oo ha soo ordina idinkan adhihina waa nacabtina nacabtina, war idima nacbin, buuraha idin saaranaya 24/7, wejna ma lihidin. Runta haddii laydin sheego, walaalahay, they need to come back home. Dadkoodana inay hadda look, wiilal ciidamaa ka baxa meesha, how come Isaaq way imaadeen dagaalka? Waa inside information. Run haddii laga hadlo, waa inside information. Aniga ninka wiil walaala ila dhashay wiilal ah, shaqada markaan tago maalin kasta ninka managerkayga ma dhaho walaalahay makuu sheegaa magacyadooda, hebel iyo hebel baa ila dhashay. I don't need to tell them every day how many boys ila dhashay. That's Harti. Harti waan ahay, nothing is gonna change that. Walaalahayna way yihiin. Maalin kasta shaqada markaan tago aan rabo inaan wax fiican soo samaysto oo promotion qaato, ma dhahayo managerow idhagayso, 13 wiil baa ila dhashayo, magacyadooda waa kan iyo kan. No, I don't need to talk about my brothers. My brothers need to talk about themselves. Shaqadooda intay tagaan iyaga ha isxayeysiiyaan. Ani taydaan xayeysiinayaa. Tayna markaan xayeysiino dagaalaa nagu socda meeshan baa soo wada fadhiisanaysaan Puntland kane kane. Don't talk about Puntland, talk about dadkaaga. Qof kasta laftiisa intuu ka sheekeeyo ha dhaho wiil hebel iyo hebel iyo hebel baa dagaalka ka baxay, reerkaygana waaye, ha la ogaado. Laakiin maalin kasta intaan dhehayna laandheera aan laagaaba aan laan hebel aan ahay, aan dadka dhan isku wada dareyno, meel ma gaarayno. Qof kasta qabiilkiisa inta ka baxday ha soo qoraan, ha soo sheegaan, ha dhahaan intaana ciidankayga ka baxay maalinta dhiigga iga daadanaya. Wallahi billah, dhiiggaa daadanaya today. Meeshan baa waxaan ka hadlaynaa Puntland iyo Deni iyo hebel. Deni iyo hebel dantiisu raacday.
Annakana teena waa inaan ka hadalna. I'm sorry, it's Rabadaan, qofnana ma caynayo, dadkayga baan la hadlayaa. I'm sorry, dadka meelaha isku tumaya oo isku qaraacaya meelahan. Marka wiilasheena, insha Allah lacagihiina aa rabtiin wiigana waa idin siinaynaa. Come back home. Hooyadaa defend gare, walaalkaa defend gare, adigii hooyadaaya oo rafaadsan oo walwalaya. How dare you guri kale intaad tagtid aad protect garaynaysaa? Dhiiggaasiita intay ka keentay? Walaalayaal, waxaan iska daaya. Markaa meesha soo kortaan waxaa leeyahay habartan waa maxaa la dhihi jiray Puntland, habartan kale waa odaygan waa. We not Puntland, we not Somaliland. Anoo kulligeen inaan kulligeen wada reer Khaatuma nahay una taagana habeen iyo maalin, laakiin waxaan bahdilka isku wadiin iska daaya. Let's move on. Waana ka baxay. Thank you walaalo, I'm sorry.
Aad baad mahadsantahay Amisha, waa ku salaamaya inaad long time.
Yalqaado ma hadlaa?
Amisha, ku soco inaad.
Inaad arkaan waa kaa qaaday, waa iska xiiqsanayn innagu dumarka iyo haddaanu nahay jamaahiirta guuta koowaad baanu nahay, laakiin dad waxaa jira dadka afka qabanaya oo moodaya inay dadka ka caqli badan yihiin. Gabadhaas khayr Allaha siiyasay u hadashay, waxaa moodaa inay nafsadeyda ku jirto. Gabdhaha dhanna 100% waa saas, laakiin dad yaryaroo moodaya Dhulbahanta inuu hadeer dhashayoo adduunka ninka xabadda kuu sitiya, ninka ku niyad jabiya, ninka ku niyad jabiyaa xun. Iskuma filin mushahar ina ku filan dan baa meel inagaga jirta. Qofka dhaha oo reer SC baa ugu nabcahay, wallaahi bilaahi tallaah. Waxa ina halkaa ina dhigayna waa inaynu inagu isaamini weynay. Waryaa, shalay baynu inagu xoog leh nimankaa ka hadhnay, islaamnimaynu ka raadinaynay, inaynan jabin baynu ka raadinaynay. Maantana in lainama maleeyo inaynu furintii intaynu ka baxnay maalin walba wiilasheenna aan iyagu weerarka ahayn la gacdo, ceeb bay inagu tahay. Innagoo laynoo sababaynayo inaan Garowe dib ugu noqono, inaan meelo kale aadno, inaan attention innaga isugu filan. Maxaa inoo keenay innaga maamulkaas? Ma caayayo tolka ah, waxna nagama dhexeeya, derisnimaa naga dhexaysa. Inta ku jirtana inaadeer haddaan ul lagaga soo saarin oo wallaahi madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xildhibaan aan qoorta laga gurin si toos ah, inaan Dhulbahanta meeshaa iska daynayn. Waa ka maaranaa 17-kaa iyo ku-xigeenkaa 18-kaaba, waa ka maaranaa inaan gowracno baan taaganahay. Dhulbahantana si aan si ahayn wallaahi inuuna ku badbaadayn. Maalin walba faakahaysi iyo in garowftada xaska lala soo galo iyo in siyaasad halkaa laga raadiyo iyo in kii soo xanaaqaa halkaa dabada la soo galo, inaad wallaahi Somaliland way nagaga daran tahay, oo bilaahi way nagaga daran tahay, oo tallaahi way nagaga daran tahay. Xaqiiqda Dhulbahanta iskuma sheege. Waryaa, ninna ma ciyaar iyo niiku ku jiraa iyo mushahar iyo siyaasad baan meel ka raadinaya, ninna ma bilaa sabab buu ku dhimanaya. Dhulbahanta miyaa ma beer baan ka soo baxnaa? Isaaq hadduu ismiidaaminayo wuu ku talagalay inuu dhinto, inuu dhammaadana wuu ku talagalay. Xaqdarruu doonayaa, danahoodayna u waasheen. Laakiin anagu waa miir qabnaa in aadan aan isqabsanno. Sidaan shalay isu qabsannay Dhulbahanta waan isu qabsanno. Runtu way xanuun badan tahay. Ninka Garoowe uma dulqaadan karno. Maalin walba wiil yaroo soo baxa iyo nin laleeyahay halkan wax ka raadinaya, magac buu leeyahay, qiimuu leeyahay, ha looga dambeeyo, inaadan nama anfacdo. Qoryo dheerteennii shalay aan ahayn, sidaan shalay isku dhaarsannay aan ku noqonno. Firdhiyana ciidankii wuu habsaamiyey, gacmuhuu qabtay, dhallinyaradii iyagii baaba isku mashquulo oo isku jeestay markuu Ceerigaabo ka jeediyey oo dadkii curyaamiyey. Wallaahi bilaahi ma habaari karo, laakiin kuma haysta xukuumadda hadda jirtaa. Bay u habacsan tahay, bay u kala maqan tahay, dad dagaal ku jira laynama moodo. War ma xilli aan siyaasad ka sheekeynaa joognaa? Dhiiggeenni baa qubanaya, xabad baa socotee. War ma sidaynu maanta falanqo iyo dad iyo u qaadanaayo sidii dad hiifi weyda isaga dhignaayo heer siyaasadeed gaadhay? Xabad baan ku jirnaa, difaacu nafsi baan ku jirnaayo. War miyaynu waalanaa? 100-kii sanaba mar baynu waalanaa, 100-kii sano waalidaynu ku jirnaa. Maynan isqabsan karin oo runta isku sheegi karin? Maxaa la isugu ciyaarayaa? Maxaa ragga maalin walba bilaash ugu dhimanaya? Maxaa aniga iga galay nin isa soo midaamiyey? Isaaqa iyagaba way dhinteen, maxaa naga galay dhimashadooda? Nin isagu weerar oo ku talagalay gurigunan lahayn inuu ku dhinto, walaa maxaa aniga dhimashadiisa iga galay? Maxaa aniga raggayga maalin walba goobaha ay galaan iyo meesha meydkooda laga soo qaadaya dib loogaga soo baxaya? Anigu maanan muslin ahayn. Iyagu hadday muslimnimadii ka baxeen waan iska celinaya, xaq baana u leeyahay. Laakiin Garow waa niika laga raadinayaa, maamul kale attention laga raadinayaa, halkaasaynu dan ugu jiraynaa. Inaad hadalladaas qof damiirlii ma dhegaysto. Ceeb baynayna ku taa, fadeexad baynagu taa, innagaa dib isu celinay, libintana ma haysan karno. Run baan ii sheegayaa. Aniga maanta Isaaqatay 500 ka dhimato, 10 wiil iga dhimato, waan mudaharaadayaa, waayo tobankayga xaqdarray ku dhimanayaan, kibir baana lagu laynaya. Laakiin 100-kan wiil ama 500-tan way ku talagaleen inay dhintaan. Waayo maanta haddaad Hargeysa doonaysid, dee dulmi bay kugu tahay, adaana dhimashada ku talagalay. Laakiin anigu caasimadayda yarayd baan balla baxsan lahaa. Dad baa waxay dhahayaan waad calaacalaysaa. Libin uma aqaano anigu nin gurigiisii lagu haysto Dhulbahanto. Run baan ii sheegayaa, libin uma aqaano nin wixiisii lagu haysto.
Waryaha, shaarkaaga maanta haddii lagugu qabsado maxaa kuu nafa? Oo cuntadaad cunaysa lagugu qabsado, dhulkaaga lagugu qabsado, xoolahaaga lagugu qabsado. War sidan ceeb bay inagu tahay inaan Puntland ka sheekayno oo reere aan nacayb iyo howlahaas inoo olaan ka hadalnana inaad arinakiiba bool qaaliyayna maqan. Laga hadli karo maaha waxan.
Waaya, waa dhamaysatay. Waayahay, waaya gabdho ilmaad reer, horta si fiican baa u hadashay. Amiish, adiguna soo dhawow, si fiican baad u hadashay. Horta khaladaad baa jira, siyaasad baana ku dhex jirta la doonaya Khaatumo State lagu dumiyo. Wallaahi habeen dambaana ka hadlayaa, bacda afradan banaanka keenaya reeraha doonaya in siyaasadda Khaatumo State gebigeedaba in ilfaha loo laalo, laakiin wax soconaya maaha, wax u suurtageliyana maaha. Caqliga ma jiri karto ciidamo dhan oo Dhulbahantaaba meel degan baa baxay. Haye, ma geli karto, waa meel lagu haleynayay oo jiid lagu haleynayay oo meel joogay. Marka in maadayaal wax iswaasaasin oo dambe meeshan ka dhici mayso. Kuwa maanta la leeyahay waa baxay, anaa ugu horeeya, anay reerkayga yihiin, anaa hadda runteeda sheegaya. Wax soconayo dib u dhacayna ma kulamana qabno khaladkaa la wado. Khaatumo State ninkii ay deeq weydaa cirka iyo dhulka meeshuu doonaa aado. Ha cirkaa aadami oo ka doqonay oo deegaanka Khaatumo, ha Dhulbahantaa inta kale ka badan oo tashanaya. Marka ilmaadayaal, wixii intaa ka baxsan habeen dambaan ka hadli doonaa bacda afarta insha Allah. Wax dambaynu qoraynaa ma jirto. Khaatumayna deeqda deegaankeena iyo cashuuraadkeena iyo wixiinoo dhan baa iyo khayraadkeena inaga badan.
Bilow inaadeer kelmad ma ku dhahaa? Hadalka igu xidhmay aan kaa dhexgalay, adaa wata. Inaadeer malakumowd aan Dhulbahante marka laga yimaado, malakumowdaan ugaadhyahan ahayn malaha Khaatumo. Run haddaa rabtid oo wallaahi ah.
Maya, habeen habeen dambaan ka hadlaya.
Ceebbay ina ku tahay sidan, Ceebbay sidan ina ku tahay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haddaynan isqabanna oo aynan isceshan oo sidan inaadeer ninka maanta Garowe soo aaday Ceergaabaynu aadaayay dhaanta. Wuxuu cuna ma waayin, edebdaraa laga raadinaya, dhaqan xumaa laga raadinaya, siyaasad xumaa laga raadinaya, fashil SSC baa laga raadinaya. Cudur aan ahayn Dhulbahanta ma qabo.
Meel lacag wey, waa shakhsiyaad Niman lacag baa la siinaya.
Laysma sheegayo. Axmed Gaab way isku tagtay, furin bay ku jiraan, Dhulbahantii kale salintay joogaan. In masiibo aan ugaadhyahan ahayn Dhulbahanta ma qabo. Meesha uu u dhutinayo oo SSC u dhimanaysana waa halkaa.
Marka reerkan ma Puntland buu doonayaa oo jecel yahay oo qabta? Oo waxa weeye
Waaba niiko, waxbaba lagama maamuli karo, cadowga Dhulbahante weeye. Waaba niika socota oo Garoowe wax loogu daadiyey sonkor.
Anuu mid midin sheega.
Iyo tukaraqda la isku haysto iyo baabuurtaad la soo baxdeen iyo midgahaad tihiin iyo cudurka aad ku tihiin, dhaqaalena ma haysataane, Dhulbahante aad ku tihiin ugaadhyahan, wallahi idinka qabto. Allaa idinka iyo Puntland iyo 17-ka xildhibaan iyo maalin walba wiilasha dartiin u dhimanaya Dhulbahanta wuu idinku daalay. Dhaqaalahaad sheegaysaanna haysta, shin baa tihiin. Boogta ku taala Dhulbahante waa ugaadhyahan. Anaa hadda leh duubta boogta ku taala iyo meeshay SSC u dhimataanuna haddii la rabo oo wallaahi xaqiiqadan la isu sheeginay. Hooyadiin dhuundhuumashada iyo meeshaad siyaasadda ka raadinaysaan iyo gunta aad tihiin iyo maalin walba inaad Garowe hoosgeysaan Dhulbahante ku yaala midgayahow midguhu dhaleen boogta ah badnaan haddaad wax ku qabanaysaan iyo xoog Ceerigaabo aada, Ceerigaabaan laga kaftami karayna. Maxaa Garowe idinka yaala? Kursiga mahaduu isbedelay.
Nimankana waa niman
Meeshii shalay laydinku caayayay oo laydinku lahaa orod gurigaagii baa gubanaya, kursigu miyuun ahayn waryaa? Neefka laga raadinaya, irsaaqada laga raadinaya maxay tahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, habeen hore, wiigii hore waxaa soo duuday ninka la yidhahdo Jiqda.
Iyo hadduu maqlaya jirbiyu dilaya mise dhulbaatiga
Wuxuu ka soo baxay jiidaha Caliskeed buu ka soo baxay.
Waxa iisoo qorayaa waa calada tiri.
Lacag waxaad
Kala siyaasad waa ahaan karaa xawayaamin yahay jibiyada ka cuneen.
Ma la maqlayaa meesha? Meesha ma la maqlayaa?
Waa ku maqlaya naadiran, maanta dhiiga igu kacsan, maanta dhown waan qarxan baan ahaa wallaahi.
Oo inaad ersaad u hadasho waa kuu qabaa ee dhegeysta. Wiigii hore waxaa soo duuday buuraha Calmiskeed ka soo
Dhulbahanta wuu ina ka xishoonayaa, dhuuntaa kala go'an, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Dhulbahanta wayna ka xishoonayaa. Magaca Ilaahay waa hadli kari la'ayeyne. Waxa qasaya SSC, waxa dhibaataynaya, waxa marba dhanac u socda, waxa baryaha ruxaya, waxa nabarka Dhulbahanta ku yaal baynu noqon. Xaqiiqadana maantaan ogaaday.
Waayo haddaba dhegeyso hal mariida, haddaba hal daqiiqo, hal daqiiqa meeshayda. Wiigii hore waxaa buuraha Calmiskeed ka soo baxay ninka la yidhahdo Mubaarak Jiqda. Garowe halkaasuu soo daba dhigay 20 tiknika iyo Laascaanood banaadaya meesha tan waa nin lacag dooniyey. Garowe markuu marayay baa leeyahay koontigaaga wax allaalay wax baatan kugu shubanaa noqo. Waa la celiyey. Ciidankii halkaa joogay Axmed Karaash baa lala hadlay habeen hore. Wallaahi bilaahi tala gaari hal gaari qaybina Xudun bay ka xidhatay, qaybina waxay ka xidhatay Garowe.